Magacaygu waxa weeyaan Muniish, waxaan joogaa magaalada Burco. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago, bulshada Soomaaliyeed la wadaago qisa aniga igu saabsan, taasoo ah wiil aan isbaranay 2019-kii bishii saddexaad. Wiilkaasoo muddo dheer xidhiidhkaygu uu socday. Markaas maxay ahaydey, aan aada isku jeclaanay. Kule dhankiisa anigana aan jeclaa, isagana dhankiisa aan u jeclaa. Waxaa dhacday wiilkii 2019-kii bishii sagaalaad.
Xidhiidhkoodu waa mid sannado soconaya oo midba kan kale uu u sheeganayo inuu jacayl xadhkaha goostay u hayo. Haddana waagii baryaba waa la sii kala dudayaa, waana sababta ay markiiba sheekadu u guda gashay maalmihii mugdiga iyo xanuunka. Maalintii bilataba xaalku sidii hore wuu ka daran yahay.
Inuu isbedelo in koley aan gaabis dhankiisa aan ku arkay oo xiriirkii dee dhinaciisa uu ka gaabsamay. Dadtana adu waan ka shakiyey. Waxaa dhacday gaabis dhankiisa baan ku arkay. Dabeetana maxaa dhacay? Waxba wuu ii sheegi waayey. Markaan waco wuxuu leeyahay, maxay ahaydey, waxba ma jiraan, waan kusoo wacayaa. Wax jaanis leedaha beeraatuu siinaya ma jirto. Markastoo aan la hadlo, aan kugu soo celiyay bigoona iguma soo celinayo. Aan nafsadeydii cidhiidhi baan dareemay, weliwal badan baan dareemay, waayo qof dhanaad jeclayd oo maxay heeday dee isbedelay oo waxaadan ku ogeyn dee aad ku aragtay, wallahi waa dhibaato. Dabeetana waxaa dhacday inaan Facebook cusub aan samaysto. Gabadheen inanaan saaxiibnay sawiradeeda aan saaray. Dabeetana Facebookii aan ka codsaday isagii. Facebookii markii aan ka codsaday oo iga aqbalay, waan la hadlay.
Inkasta oo iyada uu u sheegay inuu seexanayo oo si kalgacayl leh ay u sii macasalaamaysay, haddana gabadhan cusub ee uu bartay oo isla iyada uun ah ayuu wacayaa. Waxaanuu barashadiiba u sheegay in aanu wax xidhiidha lahayn.
Deetana qof kalen iskugu sheegay, isagana uu ii sheegay magaciisa. Bacdi waxaan ku uri, walaal, waan ku doonayaa, waan kaa helay, maxay heeday, waan ku doonayaa, waan kaa helay baan ku uri. Okay buu yiri, waa caadi walaal, waa la iska heli karaa. Maxay heeday, telefoon nambarkaaga WhatsAppka isii. Waan siiyey. Marka aan ahaantii wiila hadlaayay, Muniish ahaan wiila hadlaayay, wuxuu igu yiri, waan seexanayaa buu igu yiri. Halkana wuu igala ballamay. Bacdi waxaan kuri, waaya, iska seexo. Deetana teleefonkii inanta aan walaalanahay teleefonkeedaan u sheegay buu iga soo wacay. Markaan iga soo wacay, markaa sawirkayga aniga profile-ka u saarnaa. Dabeetana maxay aduu inantii ina codkaygu garanaya, inan baan ugu dhiibay. Inantii baa cabaar la hadlay. Waxay ku tiri, walaal, wax xidhiidha maad leedahay? May buu igu yiri, wax xidhiidha ma lihi. Dabeetana maxay haday, waxay ku tiri, waayo inanta haddaa kuu saaran profile-ka kuu saaran. Wuxuu ku yidhi, waa inan tuygeeraan walaalanahay buu ku yidhi. Koley adoo cabaar hadalkiisii dheeraa.
Iyadii way adkaysan kari weyday, way awoodi weyday inay xanuunka u sii adkaysato. Waxay wacday isagii oo telefoonkiisu mashquul ku yahay shukaansiga iyada walaasheed oo iyaduuna dirsatay. Wakhti kadib ayuu ku soo celiyey isagoo u sheegaya inuu la hadlayay wiilay saaxiib yihiin. Laakiin mabay aamusine, iyadaa runta u sheegtay oo wuu ogaaday heblaayaduu shukaansanayay in ay iyada ahayd. Kadibna waxa dhacay.
Anigii maxay ahayd, qalbigaygu isbedelay, jawigii igu isbedelay. Deetana taleefonkaygii baan ka wacay, waa mashquul. WhatsApp uu igu soo celiyay tunanti ka dhigay. Waxaan ku uri, la hadlaysay? Sudigu yiri, waan seexanayaa. Deetana wuxuu igu yiri, wiilaan saaxiibnahay baan la hadlayay. Waxaa dhacday inuu haddana igu yidhaa, aan ku uri, waaya, iska seexo. Deetana inanta WhatsApp kadib igaga soo celiyay, anigaa ka qabtay markaa. Deetana maxaa kugu dhacay baan ku uri. Deetana wuxuu yiri, walaal, iga raali noqo, wiil baan la hadlay saaxiibnahay. Maadaama wiil saaxiibtii la hadlay? Haa. May walaal baan ku uri, inantii aad dafiraysay iyo inantii cusbid, inankaa saaxiibkaada intiiba anigu ahaa, barasho cusub baan ku uri, waan ku salaamaya. Adu halkii markii niyadeyda waxaa gashay inaan ka go'aansado.
Waa qof waxa jecele ka adkaysan weyday inankii shukaansiga badnaa markii uu cod naxariis leh "Icafi" uu ku yidhi oo cafisayba. Haddana waxay ogaatay mid kale oo uu shukaansanayo khadkana ugu jirta.
Habeenkii teleefonkii waan ka xidhay, wuu soo wacay dhowr goor. Mar dambe waa furay. Aduu maxay ahayd, wuu raali geliyey. Wax dhacay bay ahayd, iga dhaaf, waan iska dhaafay. Waay baan kuuray, waan ku cafiyey. 2 cisho kabacdi anagoo habeen wada hadlayna ayaa waxaa dhacday in qof soo qaraaco. Wuxuu igu yidhi, wiil maadeernahay soo wacay, isug buu igu yidhi. Waayahay baan ku yidhi. Aduu muddo dheer buu iga maqnaa. Deetana waxaan ku idhi, ilaa caawa dhan yaad la hadlaysaa? Deetana markaa wiilka ay saaxiibka yihiin ama in adeerka yihiin wuxuu kula hadlayaa Messenger, uu qoraal uga dirayaa. Gabadhna waxaa dhacday inuu call WhatsApp kala hadlayo. Bacdeen qoraalku inanka kula hadlayay buu screenshot igu soo qaaday. Qoraalkii buu isdur yidhi, wiilkaasaan la hadlayaa. Marka qoraalka dushiisa waxaa ka arkay qofku callka kula hadlaya WhatsAppka. Gabadha magac baa ku qoran, sawir uu leeyahay baa u saaran. Deetana waxaan ku yidhi, waayo qofkanaad la hadlaysaa, gabadhaad la hadlaysaa, maxay ahayd, sawirkaagu saarayahay waa dumaashidii. Ad marba waxba igu dhexdhahay.
Way og tahay inuu xaajigani godod badan yahay oo kolba korkiisa uu ka soo muuqanayo godka khiyaamada, haddana qalbigeeduu deggan yahay. Inkasta oo ay 3 maalmood iyo 3 habeen nafteeda xadhka kaga haysay oo aanay la hadlin, haddana xadhkihii naftiibaa soo goosatay oo diiday inay agtiisa ka maqnaato.
Waxaa dhacday aduu halkii habeen 3 cisho anaan wicinin, isna aanu soo wicinin. Deetana habeen iyo maalin ayaa ninka murugo iyo oohin ahayd, waayo qofaa maanta ka tegi kara, ka go'aansan kara maaha, qof caadi la soconaya maaha, qof runta wax kuu sheegaya male, qof marna aad arkayso inuu wax iska bedel, marna isaga kaa dhigay inuu ku jecelayo yaan oo dadka la wajilayaasha lagu tilmaamo. Waxaa dhacday, maxay ahaydey, adigu sidii inuu haddana mar labaad raaligeliyo. Aduu intii caadi baan wada soconay. Waxaa dhacday 2020kii, adigu bishii 10aad meelahaas ayaanu isqabanay. Deetana aduu habeen habeenada ka mida ayaa, maxay ahaydey, ayuu soo wacay isagoo ila hadlaya. Unbaan WhatsApp hore isku bedelay, unbaan arkay WhatsAppkii la isticmaalaya, WhatsAppkaagii hore isticmaalaya. Wuxuu igu yiri, maxay ahaydey, waa la dib baa loo furtay, waa la furtay haa. Deetana waan yaaba, waxaan muday qof kale isticmaalaya. Suu yiri, iska bada gabadh marka isagoo wadanka dabadiisa jooga, gabadh caddaanaan qaba isticmaasho buu igu yiri.
Marba marka ka dambaysa waxay ogaanaysaa wejiyadiisa badan ee ka samaysan khiyaamada, haddana kama quusatee way sii jeclaanaysaa. Saddex carruur ah ay laba dumar ah u kala dhaleen ayaa magaaladay joogto oo Burco ah u joogay. Intaa uu jacaylka beenta ah ku habayena may ogeyn, laakiin maanta ayuu runta u caddeeyey.
Deetana gabadha caddaankaasaad u qabtaa? Deetana wuxuu yiri, waa gabadh caddaanaa qabo, laba caruur ay leedahay buu igu yiri. Marka isaga taasi kaftan bay ka ahayd. Deetana waad igu ciyaarsay buu ku yiri. Deetana wuxuu igu yiri, maxay ahaydey, xataa qaar nool nool oo aan dhalay baa Burco kula jooga. Marka aniga inan buu ii sheegtay inaan gabadh hore soo guursanin. Deetana waad igu kaftamaysaa baan ku yiri, caadi wuxuu igu sheeg. Waxaa dhacday, maxay ahaydey, adugu waan ka cadhooday. Deetana wuxuu igu yiri, waan iska kaftimayay, gabadh caddaana ma qabo, laakiinse caruuraan dhalaa Burco jooga. Say u joogaan baan ku yiri, maxaan u ogaan waayey? Intaasoo dhan baan xidhiir lahayne, sababtaad iiga qaranaysa maxay tahay? Wuxuu laba naagood baan aduu soo guursaday oo saddex caruur ay dhalay. Aan ahaanteydii markaa waan isbedelay. Waxaan isdhahay, qof kolley dee ubadkii Ilaahay siiyey kaa qarinaya, dee waxyaabo kale kaa qarinaya ma jiri kartaa. Aduu halkii murugo iyo oohin baa halkii iga bilaabantay. Iska daayay, way dhacday baan isle iska dhaaf taasi. Halkii anoo tii ku dhaafay ayaa, maxay helay, ayaa maalmo badan aanu ila soo hadlinin. Dadtana
Maantana way ooyeysaa, ilmaynaysaa oo waagu murugo iyo madow ayuu ugu bishay. Inankii taleefankiiba kama qabanayo maalmo, oo waabuu ku dhigdhigayaa, ka xidhanayaa, isu mashquulinayaa, waa xaalku ka meerayso.
Dadtana waxaan ku uri, maxaa kugu dhacay? Maxaad ila soo hadli weyday? Dadtana mar walba wuxuu igu rahdaa aan kugu soo celiyo. Waan garaacaa, taleefonka wuu igu dhigayaa, wuu igu mashquulinayaa, isug buu igu aan kugu soo celiyo, iguma soo celinayo. Dabeetana waxaan ku uri, walaalo, haddii aad aniga aad iminka aadan i doonaynin, Dee noloshaada waan ka faaruqayaa baan ku iri. Aniga runta uun ii sheeg, maxaad iga maaweelinaysaa masaan ku iri. Dadtana maxay ahaday, wadagtii baan ku iri inaan ku jecelahay, inaan la-aantaa noolaan karinin, maxaad saasoo dhan iigu gelaysaa baan ku iri. Wuxuu igu yiri, maxay ahaday, waxaasoo dhan wax ka xanuun badan baa jira, imtixaan baan ku jiraa, iisoo ducoo bis, hadalka badan iga dhaaf. Waayo baan ku iri, waan kuusoo ducayna, Ilaah ku fududeeyo. Maalintii horta nafsadeeda waxaa ku qasbay, nafteeda waxaa ku qasbay wax walba hadday dhacayaan inaan, maxay ahaday, aan go-aan ka gaadho. Waxaa dhacday inaan siraado go-aan gaar, haddana aan go-aankii aan gaari kari waayo, waayo qof aan jecelay weyna kama go-aansan karo. Waxaa dhacday habeenkiina qol madow aanan iska jeefto, qolka cunto aanan cuni jirinin, maxay ahaday, aan dadka xataa ii soo gelaya aan dhibsan jiray. Marka xataa qof ii soo gale laydhka igu shido, inaan hataa guluubka intaan guriga ka saara, qolkii ka saara, meesha ka saaray, inaan jajabiyo. Qolkaa madow waana ku jiro, cunto aanan cuninin, biyo waxaan inaanan cabi jirinin.
Cuntadii cunisteeda way daysay. Sidii bay qolkii madoobaa xabsi ugu tahay. Maskaxdeedu boqolaalka wax ee kolba mid soo hordhigayso way ku khalkhashay. Ugu dambayn xaaladdeedu way ka dartay oo waa taa maanta lala cararay ee dhakhtarka jiifta.
Waayo nafteeda waxaan si aan u go-aamiyo waan garan waayey. Isagii kuma noqon karo, go-aan kale kama qaadan karo. Waxaan sameeyey waan garan waayey. Isagii lama soo hadlayo, ma soo wacayo, qofka xataa waa la raali geliyaaba, intaasad ku qancisaaba. Waxaa dhacday inaan, maxay ahaday, anoo halkii jiifa allay qaado, dhakhtarka lay geeyo. Dhakhtarkii wuxuu lahaa caafimaadkeeda uu fiican yahay, laakiinse wadnaheeda xoogu garaacay. Marka anigu waan isdareemaya wax xanuunoo kale ima hayaan, aan dee dhaawaca qalbiga iga soo gaaray aan ahayn, laakiin xanuun dee nafsiyan ay hayaan ma jirto. Datan laleeyahay wadnaheeda aada u garaacaya. Waxaa dhacday inaan 13 cisho dhakhtarkii ku jiray, aan dhakhtarkii jiifee. Dabeetana ilinta way iga dareeraysaa, laakiinse dadkan waxay moodayaan inaan aniga xanuunsanayo, ma fahmowga. Waxaa dhacday inaan waxaan dhibsaday dadka ooyinteyda arkay, ilintayda. Dadtana waxaan dhakhtarkaa laga saaro, may waad xanuunsanaysaa, wadnuhu saaid ba kuu xanuunayaa, maxay lagaa saara maya dhakhtarka? May baan ku dhakhtarka iga saara. Dhakhtarkii waa layga saaray, gurigaa lay geeyay.
Moobilkeeda way ka wada saartay dhammaan applicationadii social mediaha. Wixii ay xasuusa ka haysay way qubtay oo way daadisay. Haddana sidii inay dhaanto oo ay maaranto iska daaya, isagii uunbay u laba boglaysaa. Magaaladii ay joogtay ka haajirtay oo magaalo kale ayay tagtay si ay nafteedu u maaranto, wadnaheedu garaaca u daayo oo ay xasuusaha dhibka badan uga maydhato, balse waabay ka sii dartay.
Markii guriga lay geeyey, taleefankaygii waan ka saaray WhatsApp hadduu lahaa iyo dhammaan wixii aan ku xasuusanay oo dhan iska wada saaray. Qolka madoobe cidlada inta dadku jiifaan anugu waa soo jeedaa oo maraa fakiraya, mar maxay ahaday indhahaaga ilma ka soconayso. Haddana nafteyda waxaan ku qasbay inaan haddana aan ka go-aansado oo go-aansan kari. Hadduu Hargeysa iskaa waxaan bal kolka jawiga soo bedelo. Hargeysa markii aan tegey, haddana cidlo fara badan iyo murugo badan baaba isii bilaabantayba iyo maalmo mugdiya. Maxay ahaday, Hargeysa waan joogi kari waaye, waan iska soo noqday, Burcaan imid. Waxaan sameeyey waa garan waaye, naftaydina ma haligi karayo, ma dili karayo, ma tahriibtaayo iska tag wadanka ma iskaga tagtaa, may baan israadan taasi waa haligaad laba naftaada dili. Ilaahay baan iska baryo.
Ugu dambayn naftii ay nafteedu dhibka oo dhan u maraysay kamaarankiisa ayaa soo wacay. Inay badhaadho gelaysay ayay niyaddeedu sawiratee. 2 maalmood uun kadib maxaa dhacay?
Adigu markii anoo soo yar ilaabaya ayaa, maxay aan sidii hore dhaamadii aan cuntada cuno soo yar caadi noqonayo ayaa, maxay waxaa dhacday inuu, maxay ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay uu isoo salaamay, salaantii baan ka qaaday. 2 cisho kabacdi waxaan arkay hambalyadiisii, hambalyadii arooskiisa, meherkiisa ayaan arkay.
Taasina markii hore rajaa baan yar qabayba markii horeba, laakiinse iminka rajaadhig caadiya baabaan sii noqday markaan arkay, waayo qofyo guursaday waan sii naxay. Taasina murugo labaad bay taasina iisii noqotay. Haddana waxay bilaabmay maalmo madoob oo kale. Markaan kuwii hore kasoo baxay, madow labaadu tii hore kaba sii daran baabay bilaabantayba. Intii hore rajaa baan qabayba, maalmaduu madow baa isii bilaabmay. Maxay heday halkan murugo iyo oohin, waxaan sameeya waan garan waayay.
Xaal kasta wuu ku soo adkaaday. Naftii rajada ku noolayd, sannadaha badanna u samraysay ee aan ka samrin, ugu dambayntii isagii ayay wacday oo aroos ah, oo way la hadlaysaaba iyadoo ku leh.
Waanu hambaliyeeyey, waxaan ku walaalo Ilaahay ubad khayr qaba ha idin siiyo, waan kusoo hambaliyeynayaa. Waan iska dhaafay, waan iska tiray WhatsAppkayga ila soo xidhiidhay, waan iska delete gareeyay. Halkaas maalmo madoobo kale iga sii bilaabmay, cillo iyo murugo iyo calool xumo. Waxay dhacday nafteydiina haddana mar labaad aanu tacsiyadeeyo. Adduunkii oo dhan haddana wuu igu soo yaraaday. Waxaan sameeyey waan garan waayey. Maanta dee go-aanan isku qasbay inaan qaato mooyaane, xal kale waddo kalaan mara ma laha maanta.
Gebagabadii, nafteedu waxay soo xulatay laba xaal oo kala daran. Waxaa hor yaalla labada go'aan ee ah suncab iyo tahriib oo naftaada biimee, waxaanay go'aansatay.
Waxaa dhacday maxay ahayd inaan siraad wadankaba iskaga dheero oo iska tago tahriibba baddaanaa iskaga sii dhimatay. Maxaa tahay, waxaa dhacday maxay ahayd inaan baxo oon tahriibo. Itoobiya markaan maray baa laysoo qabtay, waa laysoo celiyey. Waxaan isiri ma cabtaa, si ma cabtaa. Haddana waxaa dhacday aan isiri naftaada, qof biniaadan maanta wax walba aad samayso, haddaad isdisho, haddaad wax walba samayso, qofka biniaadanka ma ku ogo. Markaa naftaada haligin baan isiri, ee aad si aad ugu go-aan uga qaadan lahayd oo qofka qalbigiisa qalbigaagaad uga tirtiri lahayd, samee uun. Waxaan xataa qof kale haddaan xiriir la sameeyo, isagii baan xasuusanaya. Gooran qofkii taleefonka ku dhigay ka garan maayo, ma ka qabanaya qof taleefon. Ilaa intaasoo dhan xiriir baanan sameyninba, cidna lamaan hadlaynin. Taleefonkayga intaan xidhoon meel iskaga ridi jiray, asxaab ma raaci jirin, faamilka dhan xaafadda qof qura kale ma hadli jirin. Qol madow baan iskaga jiri jiray intii aan soo noqday, taariibta ka soo noqday, qolkaa madow baan iskaga jiri jiray. Waxaa dhacday
Xanuunkii dhibka badnaa ee xumadda daran marsiiyey, kolba dhul cagaha u saarayay, tahriib oo isbiime ama nafta goo oo dil ku lahaa, hooyadeed ayaa ogaatay oo arrinkiiba dhammaystay.
Inkastoo maxay ahaday hablahayagu aan walaalahay ay ogaayeen, laakiinse aanay hooyo iyo aabihi aanay ogeyn. Xataa markii hore wiilasheeda xataa ogaadeen, oo marar badan oo aan maxay ahaday sawirkiisa ay u arkeen, ay u raadeen ninkan ka qaad sawirka kuu saaran. Deetana hablahayaga iyo madaxu bay igu waagay. Waxa dhacday markii dambe xataa in hooyaday ogaatee. Deetana hooyo way yeedhay. Hooyo waxay u jireen, maxaa kugu dhacay? Waxbaan kula waan xanuunsanaya. Ma xanuunsanaysid bay igu jira, waan ku ogahay, maxaa kugu dhacay maad sheegatid, dad naftaada sidaan u galay. Deetana hooyo igu tiri, waan ku ogay hooyo, qof biniaadan naftaada ha u cadaabin, hana murugoonin. Waxaad ogaataa qofkan inuu shalay si fudud kugu soo galay, maantana maxay ahaday si fudud uu kaaga tegay. Marka inaad ka warwarto maaha, ama aad ka daba calaacasho, ama aad maxay ahaday usii oydo. Horusii soco naftaada, maxay ahaday qof kaloo ka fiican wada helaysaa. Marka talidii hooyada waan qaatay, maxay ahaday sidii baan animayga kaga samray.
Ugu dambeyntii, waxay idinka oo daawadaha barnaamijka Qiso iyo Qiiro ah ay idinka dalbanaysaa inaad u samaysaan laba codsi.
Hal codsun baan u dirayaa. Waxaan fariin halkan uga dirayaa wiilasha Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed. Kolley gabdho way jiraan hablo inamada qalbiga ka dhaawaca iyo wiilal sidoo kale, labaduba way jiraan. Balse waxaa leeyahay dadkaas maxay ahaday qofkan aad marka hore iska hubso, naftaadana inaad naftaada aad wada raaciso maaha, ama qalbigaaga wada hibayso maaha. Maxay tartiib tartiib qofka u gal. Kalsoonidaada 100% qofka biniaadanka inaad siiso maaha, laakiinse maxay ahayd 50% sii, Si hadhowto qofka wax alaala wuxuu doono uu samayn karaa, waa bani aadan, uu isbedeli karaa. Sida waqtigu isku bedelo, bani aadamkuna waa isku bedelaan. Marka qofka bani aadamka wuu isbedeli karaa. Ee kalsoonidaada 50% sii, hadhow see konta kale aad iskugu difaacda adiga ahaan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa in maxay iiga soo ducay. Maanta meel aan dee isagii de kuma noqon karo, waa nin maanta xaasil, Ilaahay uu barakeeyo marwadiisa, labadooda Ilaahay isu barakeeyo. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, weli xasuusihii xumaa, weli xasuusihii qalbigayga kamay dhammaanin, weli qalbigayga kama wada bixin. Ee bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay soo duceeyeen in si qalbigayga Ilaahay iiga maydho.